Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyay Samia Suluhu Xassan oo ah hogaamiyaha dalka Tanzania. Samia ayaa dalka soo gaadhay daqiiqo kadib 12kii duhurnimo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi u soo dhaweeyay wafdi ay hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda cayaaraha Amina Mohamed, waxaana loo sii gudbiyay madaxtooyada dalka. Madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xassan ayaa lagu soo dhaweeyay 21 rasaas sharafeed ah. Marwa Samia ayaa Kenya ku sugnaan doonto 2 cisho, waxayna booqashada rasmiga ee ay ku timid kaga faa'iideysan doontaan in ay wadahadal la qaadato Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Mr Kenyatta iyo Mrs Samia ayaa la filayaa in ay wadahadalada diiradda ku saaraan wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay maalgashiga ugu badan ka sameysay Tanzania, halka uu badeecooyinka loo iibgeeyo ay kordhiyeen 10kii sano ee ugu dambeeyay. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir ay yeelanayaan jaaliyadda ganacsiga ee Kenya iyo Tanzania. Marwo Samia Suluhu ayaa kulan la qaadan doonto haweenka xilalka fulinta ka haya shirkadaha ganacsiga. Intii uu xilka hayay madaxweynihii geeriyooday ee Tanzania John Pombe Magufuli ayaa labada dal khilaaf soo kala dhex galay. 10kii bishii afraad ee sanadkan ayay ahayd markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wasiirada cayaaraha, hidaha iyo dhaqanka ee Kenya Amina Mohamed dhambaal casuumaad ah uga dhiibay madaxweynaha Tanzania.